Magaalada London waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlaya kheyraadka shidaalka ee dalka Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay sharikadda Spectrum ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilada ka socda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Ujeedka shirka ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa soo bandhigidda sahanka la xiriira shidaalka gunta badda Soomaaliya oo ay sameysay sharikadda Spectrum. Sidoo kale waxaa shirkani kasoo qayb galay sharikado waaweyn oo daneynaya inay maalgelin ku sameystaan shidaalka Soomaaliya, islamarkaana ay soo saaraan shidaalkan maanta lagu soo bandhigay goobtan. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah dadyowga Soomaaliyeed ayaa waxay aaminsanaayeen in shirkan uu yahay mid lagu xaraashayo. Haddaba wakiil ka tirsan sharikadda Spectrum oo aan weydiinay inuu shirkan yahay ujeedkiisa mid wax lagu xaraashayo iyo in kale ayaa waxa uu yidhi:
No. The oil and gas cannot be sold. The oil and gas belongs to the people of Somalia, and consequently, you cannot sell it. And that is a very important thing. All you can do is make agreements to produce it. And by the time it is produced, then you share the benefits. So that is being done. There is no sale taking place today.
Waxaa sidoo kale aanu weydiinay wakiil kale, Katarina, oo ka tirsan shirkadda Spectrum, ayaana iyadana weydiinay muddo intee leeg ayuu qaadanayaa soo saarka shidaalka dalka Soomaaliya, waxayna tiri:
Oh, yes, it's a long term investment, and they are long term opportunities, as was mentioned, up to 12 years before you start seeing the first oil production is possibly a good estimate. This is a very frontier area. But I think once you get started, we are probably going to be entering in one of the last super basins that is still available to explore.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Muudey, ayaanu waxa weydiinay ujeedka shirkan wuxuu ahaa, wuxuuna yidhi:
Waa mahadsan tahay Horn Cable, aada idinkaga mahadcelinaya. Shirkan shir muhiim u ahaa, Soomaalina faa'iido ugu jiro u ahaa. Keliya waxaa lagu soo bandhigaya un waxa Soomaaliya ay haysato oo dhulka gudihiisa ku jira inay ogaato, adduunkana la ogeysiiye. Adduunkiina waa la ogeysiiyey in faa'iido badan Soomaaliya ay haysato. Shirkaas intaasunuu ku saabsanaa. Waxaan kale oo warar kale iska sheeg sheegayaan wax meesha ka jira ma jirin. Horn Cable, adba waad joogtay, waad arkaysa meel wax lagu iibiye, maad arkaysa meel wax lagu kala saxiixday, maad u jeeday. Waxaas waa iska barabagaando oo la siyaasadeeyey iska ahayd. Annaguna ma nihin dad oo waxaas ku dhaqma ee dhaqankaas lahay oo ummadda wax ay leedahay khiyaameynayana ma nihin. Mas'uuliyadaana naga saar, laakiin maanta faa'iidada weyne meesha ka jirtay waxay ahayd Soomaaliya faa'iida haysatin adduunka la ogeysiiyu ahaa. Faa'iidadaas adduunka la ogeysiiyey Soomaaliya hadday soo baxaan, adiga laftaada ka faa'iiday. Waana mahadsantahay adeer.
Ugu dambeyntiina wasiirka batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaanu waxa wax ka weydiinay ujeedka shirkan kusoo gabagaboobay magaalada London, wuxuuna yidhi:
Waa mahadsan tahay Horn Cable TV, waan u mahad celinayaa. Shirkan waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa shirkaddii heshiiska ay kula jirto oo samaysay sahminta badda Soomaaliya. Shirkan waxaa maanta, sida aan hore u ballan qaadnayba, lagu soo bandhigay macluumaadkii laga aruuriyey sahmadii laga sameeyey badda Soomaaliya ee shidaalka ku saabsan. Maantana ummadda Soomaaliyeed, haddii hore loo dhihi jiray looma soo jeedo, maanta adduunka dhan waa u soo jeedaa. Way arkeen shirkadihii caalamiga ah ee shidaalka in Soomaaliya ay lagu arkay sahmadii laga sameeyey dartood in laga heli karo shidaal. Runtii cid kastoo Soomaaliyeed oo maanta shaki ka qabta in xaraash maanta uu jiray ayaan rabaa inaan meeshaan fariin uga diro. Xaraash ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed xoolaheedii iyo hantideedii la xaraashi maayo. Ummadda Soomaaliyeed hantideedii waxay ku baxaysaa jidka saxda ah. Dadka bannaanbaxayna waxaan leeyahay waa inay ku kalsoonaadaan xukuumaddooda. Waxaan u ballan qaadaynaa in ammaanadiina loo dhiibtay sida ay u tahay aan uga soo baxayno.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.